Soo dhoweynta waddanka Holland loogu sameeyey macalinka kubadda koleyga gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed Cumar Baarajab ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba bahda u saaxiibka ciyaaraha, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda weyn ee Hirda ee fadhigeedu yahay waddanka Holland kana howlgasho waddanka Soomaaliya. Faadumo Maxamed Faarax oo ah hormuudka hay-adda Hirda ee sida gaarka isaga xilqaanta horumarinta ciyaaraha Soomaalida dalkii hooye haddii la jooga iyo waddankan aanu ku sugannahay ee Holland, islamarkaana cashada lagu soo dhaweynaya macalin Baarajab shir guddoominaysay, ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay booqashada uu Holland ku yimid macalinka. Waxaana dhinaca kale kasoo qayb galay kulankaasi Abanuur oo isagu lagu yaqaano ciyaaraha Soomaalida, islamarkaana la soo shaqeeyey macalinka lagu soo dhaweeyey waddanka Holland. Waxauna sheegay in tallaabadani ay tahay mid lagu faano oo niyadda u dhisaysa halyeeyada ciyaaraha Soomaalida. Sharciyaqaanad Shamse Xasan oo iyadu ka mid ah dadka u olo-oleeya Soomaalida waddankan Holland ku nool ayaa ka mid ahayd dadkii halkaasi kusoo dhaweeyey macalin Baarajab.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa wadankan Holland Cumar Baarajab oo magaciisa aan maqalnay, laakiinse maanta aan live u arkayno. Macnaha macalinka waxa waaye kolley magaciisa aan maqli jirnay annaga, xataa weligeen maqli jirnay, laakiin hadda caawa nasiib waxaan u yeelanay, waxaa la dhahay dadka hadday nool yihiin way is arkaan, inaan caawa halkan ku qaabilno. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa dhammaan dadka martida ah oo inta noogu imaaday. Caawa waxa waaye horta maana jaanis maana helin inaan caawa dad badan u casino ama xaflad intaan ka weyn aan sameyno. Waan jeclaan lahay inaan maanta dad badan aan helno, laakiin macalinka oo wax yar joogaya daraaddeed waxay keentay inaan caawa aan wax yar sameyno. Laakiin taas laftirkeeda waxay tusaysaa in macnaha dad danaynaya dadkeeni macnaha Soomaaliya usoo shaqeeyay ay jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh ee cashada maaragtay la ii sameeyey caawa, anigoo reer Hollanda ay muujinayaan maaragtay taqdiirka ama qiimeynta ay u sameynayaan dadka isboortiga soo halgamaya ama wax soo qabtay. Ana aad baan ugu faraxsanahay maaragtay maanta inaan Hollanda aan joogo oon idin arko. Marka ugu horeysa waxaan mahad weyn u jeedinayaa maaragtay Faadumo Faarax oo ah maaragtay mas-uulka ama guddoomiyaha Hirda ama maamulka, runtii howl weyn ka haya Holland iyo maaragtay arrimaha Soomaaliya iyo
Ugu horeyntii kusoo dhaweynayaa magaalada tan Holland, magaalada Amsterdam, dalka Holland ayaan kusoo dhaweynaynaa dhammaanteenba saaxiibkeen Cumar Cabdulqaadir Baarajab oo ahaa ciyaartooy qaranka Soomaaliya qeyb leh ka soo qaatay.
Waxaa inoo sharaf ah inuu nagu soo booqday Holland macalimiin Baarajab. Runtii reer Holland haddaan nahay, aad waxay noo tahay fursaddan fursad qaali ah.
Calaykum. Horta waxaan aada ugu faraxsanahay runtii, inkastaanan reere isboorti ahayn oo badanaa isboorti annaga waddankan waxaa noo qaabilsan Faadumo. Maaragtay markay hadba wax organise garayaan ilmaha yararka halkan ku koro, runtii ayagaa banooni iyo wax almeeno la isugu yimaada inta badan xagga isboortiga ayagaa noo sameeya. Marka aadaan ugu faraxsanahay inaan macalinka aan ruuxii maasha caawa halkan ku kulannay.
Marka caawa sharaf ay noo tahay soo dhaweynta macalinkaan kusoo dhaweynay dalka Holland, magaalada Amsterdam. Xafladan barnaamijkan kulley waxaa qabaqaabisay gabadhan dhinaca isboortiga ku xeel dheeraata ee Holland, Faadumo Faarax.
Halkan caawa waxaa sharaf weyn inoona ah cashada weyn oo sharafta leh ee hadda iid noo soo qaabsay iyo macalinkeeni weynaay ee kubadda koleyga qaranka Soomaaliya iyo basketka, haddana macalin ah Baajarab.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, Amsterdam, Holland.